Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato qaybtii hore oo hal program inoo ahaa, balse waqtigu inoo saamixi waayey oo kan aynu markaa ka dhiganay mid qayb labaad markaa aynu ka samaynayno. Intaynaan markaa qodobka u gelin Dr. Shiine iyo hadalka, waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa qoraal markaas Garaad Cabdirashiid uu hadda dhow soo saaray ama cabaar ka horba, oo uu leeyahay waa hadal digniina ayaa uu rabaa markaa garaadku in uu ka hadlo. Oo garaadku wuxuu taagan yahay yaan sabab loo noqon in dowladda federaalku laasho qorshaha maamul dhiska iyo ka bixitaanka kumeelgaadhka. Dowlad kumeelgaadha markii ugu horreysa horta maamulka Khaatumo State iyo beeshoodu ayaga ayaa samaystay. Dowlad federaaleed markaas waxa ay la safnayd markii maamulkan kumeelgaadhka la samaynayey waa Muuse Biixi iyo Somaliland ayay markaa la safnayd. Wixii loo soo dagaalamay iyo wixii dhiig loo soo daadiyey iyo halgankii loo soo galayna, dee miradhalkeed waa tan maanta la haya. Mid dowlad federaal ay ku samaysay adiga waxba kuma samayn, adaa xiniyahaaga ku samaysta ee xiniyahaaga aamin, ninna ha u daba fariisan hadafkaaga iyo wixii adiga markaa wiilal ay kaaga soo dhinteen oo aad guusheeda adigu markaa keensatay. Xasan Sheekh Maxamuud walaa Xamse Cabdi Barre walaa cid kale kuma keenin. Raggii meeshaa ku dhintay ee dagaalamay ayaa maanta tan u sababa oo dhiigoodii ayaa ay dowladnimadan ku dhalatay. Waa tan labaade, maamulka Khaatumo State maaha maamul ka tirsan Etoobiya ama maamul ka tirsan Yeman ama maamul ka tirsan Sacuudi Carabiya. Waa dhul Soomaaliyeed, waa maamul Soomaaliyeed. Maamulada kale ee Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin ayay iyaguna markaa xaq u leeyihiin, oo qofna markaa looga daba fadhiisan maayo, qofna lagama baryayo. Balse waxaa doqonnimo ah wax adigu aad xaq u leedahay oo xaqaagii ah in markaa aad aamintid inaad qof kale u daba fadhiisanaysid oo baryootan iyo markaa inaad tuugtantid ay kaa gaadho. Taasaa qalad ah oo wax adigana aan kuu qalmin, bulshadii aad matalaysayna markaa aan u qalmin. Waa hagaag. Garaadku marka waxa uu daba socdaa uu ka hadlayaa waa arrinkii markaa siyaasiyiinta kale markaa ay maanta ka hadleen. Waa lama horaan in si buuxda loogu garab istaago hawsha maamulkeena SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee gacanta ku haysa hawshan. Dowladda federaalka hawsha ay gacanta ku hayso ma fahmin. Kolley maamulkii Khaatumo State aqoonsigeeda oo fully markaa official ah waa mid baarlamankii Soomaaliya markaa hadda ay dowladda horkeeni doonto insha Allah, haddii Xasan Gurguurtaba uu markaa tallaabada ku dhaqaaqo oo uu sameeyo. Ma ahan waqti lagu kala fikir duwan yahay, ma ahan xilli lagu kala fushado dano gaar ah, waa xilli qarameed, waana in la iska daayaa wax kasta oo markaa wiiqi kara midnimada dadka iyo dowlad dhiska socda. Midnimada maamulkii Khaatumo State waa wax walba oo markaa mar walba lala garab taagnaa oo lala waday oo lala dhisaayo, waa wixii dhiigga loogu daadiyey, waa wixii loogu soo halgamay. Balse macnuhu ma ahan adigu xaqaad leedahay inuu qof kale iska kaa dhigo mid isagu uu markaa adiga ku siinayo, oo wuxuu waa waxaad usoo dagaalantay. Muhiimadduna waa xiniyahaaga fuul. Maamul kasta oo Soomaaliya ka jira xaqa ay leeyihiin mid lamida ayuunbaad adiguna markaa garaadu leedahay. Meeshaas way kaa hoos baxday. Garaadka hadalkiisa halkaasaan kaga tegayaa, ma kusii daahayno. Balse garaadku ha ogaado wax walba oo maamulkii Khaatumo ay leeyihiin waa waxay xaq u leeyihiin, wax maamul goboleed kalena uu siinaya maahan, wax dowlad federaal ay markaa iyadu ugu faanayso oo ay siinaysana ma ahan, ee waa waxay xaq u leeyihiin, waana waxay soo shaqaysteen. Waa hagaag. Hadalkan marka waxaan rabnaa hadda inaan u galno markaa press conferencekan ay qabteen raggan siyaasiyiinta ah oo qodobada marka ay soo jeediyeenna videogii hore aynu kaga soo hadalnay oo wax aada u muhiima ah. Balse muhiimaddu waa videogan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Khaatumo State ama guddoomiye ku-xigeenka Dr. Shiine, oo isaguna ah nin kasoo jeeda maamulkii Khaatumo State, weliba beeshii Dhulbahanta aan ahayn, oo ah nin kasoo jeeda beeshii Faqashini. Horta hadalkiisa aynu galno, qodobada waa ka hadlaynaa.
Annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan loo wada soconno, maamulka meelgaarka ahaa ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dhacaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada 2da sano ahayd.
Waa xaqiiqada dhabta ah ee maamulkan markaa lagu soo dhigay. Hadda nin walba oo kasoo jeeda beeshii Dhulbahanta ahaado, markuu ka hadlayo arrinkaas, jidkii uu ahaa waa laga leexiyaa, jid kale oo qaldan ayaa gebi ahaanba la mariyaa. Waxaa laga faa'iidayo iyo waxa ay ka helayaan kollay mid aan fahmay Ma ahan, balse jidkii saxda ahaa ayaa laga leexdaa mar walba.
Oo hadda Marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahadii, wax badanna dadkan u qabsoomeen, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul heehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay.
Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo dadka ayuu kasoo jeeda maamulkii Khaatumo State arrinkan inay fahmaan. Qofka ibni aadamkii waxaa qasaba noloshiisu waxay ku baysgaraysan tahay wuxuu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn, sharciyadda uu markaa ku dhaqmaaya la isku afkartay, wax walba oo markaa noloshiisa ku saabsan inuu og yahay. Waana muhiim inay dadku taa ogaadaan. Ma ahan markaa inay iska hiyi raacaan ama ay dhahaan ninkan baanu ku daba tukanaynaa oo waxaa noo samaynaya, haddii uu xitaa markaa god naara ku ridayo. Waana ta maanta markaa la isku haysto ee meesha taalla. In la is haysto maxaa keenay? Waa sabab. Wax sabab la'aan ahna la yskuma qabsado ilaa ay timaado wax reasonka layskugu qabsaday markaa ay jirto oo wax caday tahay.
Haddaan anagu mas'uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya, muddada 2da sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka turno, bal inaan wakti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena, waxaad moodaa in loo shaqaynaya hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan.
Okay, halkaana aan idinka dhex galo. 2 bilood ka hor ama 2 bilood iyo badh ama 3 biloodba waxaa jirtay markii dastuurkan lagu dhaqaaqaya hadda uu Khaatumo State ay samaysatay oo Firdhiye markaa dartiisa xoog loogu sameeyey, oo beeshii Dhulbaanti gees walba inta kasoo qayliyeen ay dhaheen xitaa hadduu qalad yahay Firdhiye ayaanu ku raacaynaa. Maalintaa Dhaktar Shiina iyo Firdhiye waa isku qabsadeen. Haddii aad xasuusataan, waxaa la isku qabsaday, Dhaktar Shiina waxa uu soo istaagay: "War Firdhiyow, maamulkii Khaatumo State ma dhamma. Haddii loo baahan yahay maamulkii oo dhan oo dowladnimadiina ay noqoto mid weyn oo markaa complete ah, dee waxaa qasaba dhulkan inta hadda maamulka Khaatumo State ama beeshii Dhulbaantiya Faqashini ay degan yihiin in la eg baa maqan oo beeshii Warsangeli markaa ay degan tahay oo Maakhir State ah. Markaa markii hore ee dowladda kumeelgaarka la sameynaya haddii aan waxba lala qaybsanba, hadda waa qasab inta la isu yimaado, la wada hadlo, wax meel la wada dhigto, maamul iyo dowlad markaa inta la samaysto, dastuurkiina si wada jira iyadoo raalli laga wada yahay la samaysto. Maalinta haddaad xasuusataan, baarlamanka dhexdiisa xitaa waa ay ku kala baxeen Khaatumo State, oo qaarna waa sax bay dhaheen, qaarna waxay dhaheen khalad iyo saxba Firdhiya ayaa aabaheen ah oo aanu ku daba tukanaynaa. Firdhiya marka maalintaas miyuu rabay wax la dhaho Maakhir State ama Khaatumo State oo isku wada dhan? Maya, muusan rabin. Ninka diidayna Firdhiya ayuu ahaa, isagoo aaminsan haddii beeshii Warsangeli aad wax isku darsataan, maybe booskan ayaad weynaysaa ama waxbaa ciriiri gelaya ama hawsha aad wadato ayaa markaa suuro gelaynin. Markii ay laysqabsaday oo lagu kala baxay oo xaaladii qirqi iyo qir noqotay oo buuqeedii batay iyo sawaxankii, odayaashii ama garaadadii ayaa soo dhex galay. Adigu waxay noqotay Dhaktar Shiine iyo gruubkii uu markaa watay oo iyagu xaqa raadinayay ama wanaaggii iyo quruxdii Khaatumo State raadinayay in la dhaho idinku samra, Firdhiye markaa aynugu samirno. Firdhiya dantiisu marka maxay ahayd? Maamulka Khaatumo State adigu markaa horjoogo ka ahow, meeshaan hayso, haddii arrintu ballaarato dee qaabku wax u watayna markaa ma soconayso. Dagaalkii markaa maalintaa ka dhacay waa laga soo gudbay, hawshaasna waa isku dhammaatay, oo macnaheedu ahaa markaa intaan beeshii Dhulbaante iyo beeshii Faqashini ayuunbaa maamulkan yeelanaya, Maakhir Statena goonideeda ayay ahaanaysaa. Maanta marka Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu markaa hadda ku xirtay ee jahadaba ka wareeriyey oo ah mustaqbalka maamulka Khaatumo State ninka duminaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay iyo Firdhiyaha hadda daba ordaya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay waa in la keenaa gobolkii Sanaag. Sababta gobolka Sanaag loo keenaya maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay in doorasho qof iyo codi aysan dhacayn oo Soomaaliya dee maba iswada haysataba. Haddaysan Soomaaliya iswada haysanna, dee waddankii doorasho iyo qof iyo cod waxa ay ka dhici kartaa uun waa markaa ay dowladdii gacanta ku wada hayso oo hal saac hal daqiiqad markaa doorashadii ay wada bilaabmayso, daqiiqadna markaa ay wada xidhmayso oo ay dhammaanayso.
Taas marka waxay sababaysaa in lagu laabto teendhadii iyo in ay codeeyaan codkii markaa dadbanaa ee baarlamanku codeynayay. Plan B marka waa qasab, waa arrinka marka xaqiiqda ee dhabta ah. Kan laleeyahay qof iyo cod suuragal maho, cid walba waa og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka maxaa ku taagan si uu Siciid Cabdulaahi Deni arrinkaa ugala dagaalamo, maadaama uu hadda Dhulbahanta isagay gacanta ku haysto oo uu hantiyey, si uu Siciid Cabdulaahi Deni oo uu cabsida ugu weyn markaa ka qabo uu ula dagaalamo, in beeshii Warsangelina codkoodii uu kasoo jarto Firdhiye. Marka maanta maxaa la dhahay? Aad oo waxaad samaysaa maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir State waa inay mid noqdaan, kadib markaasaa aqoonsi buuxa helayaan. Oo aqoonsigii shalay aad adigu sheegaysa, Xasan Sheekh mee, dee waxba kama jiraan, oo waa baarlamankii inuu codeeyo, officialna uu markaa noqdo. Taas ayaa ay sax ku tahay oo xalaal ay ku noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanadiisa gebi ahaanba dadku ay u jabeen oo ma aqaan ma taagan yihiin reerkii maxaa lagu sameeyey, ilaa hadda waan fahmi lahaa. Waa tan uu marka hadda ka hadlayo Dr. Shiina, uu leeyahay war shalay markii aynu lahayn aynu wax isku darno oo hal la midoobo, waad ka dagaalantay Firdhiyo, waad diidanayd. Maantana qorshe kale ayaad wadataa oo ninkii shalay kuu diidayay ayaa maantana ku dhahay keen, oo waxaad rabtaa dadkii iyo deegaankii iyo maamulkii la samaystay ee loo soo dhintay ee loo soo baaba'ay in gebi ahaantiisba aad ka dhigtid meel Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taliyo, oo wakhtigu rabana uu digir cunsiiyo, wakhtigu rabana uu markaa muufa cunsiiyo. Ilaa hadda Firdhiya nin Khaatumo State iyo arrimaheeda toona ka hadla maahan. Waa nin xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, waa nin wixiisa laysu markaa ay meel u taallo, haddii uu Khaatumo State baabi'inaya, haddii kale markaa he doesn't care. Waana hawsha saxda ah ee socota ee hadda uu markaa ka hadlayo.
Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii waktigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah.
Waa hawsha la rabo in wax lagu buunbuuniyo oo la dhaho meeshii markaa waa la isugu wadayay. Isaga waa aynu ognay, waa nin gadan, balse gafka ay beeshii Dhulbaanta iyo maamulkoodiiba ay hadda ku dhaqaaqayaan markaa maamul jiraba maahane, waa xaqiiqda markaynu ka hadlayno.
Hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashada ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan, waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonayay in deegaanka laga sida aan la wada soconno. Hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Wacay wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay? Maya, waddada loo marayo iyo hanaanka loo marayo hab sharcigu qeexayo, laga wada tashaday, la isku og yahay unbaa loo mari karaa. Annagu dowladda federaalka waa ka mid nahay.
Waa hadalkii uu shalay markaa Dr. Shiine uu ku diidanaa Firdhiya hadda horgal buu noqday. Caqligiisna waa sidii digirtu u fikirayaa, wax fikra ma lahan. Oo Xasan Sheekh Maxamuud baa soo taagay oo nin hadda aynu ku xisaabtami karnaba maaha. Waa hadalkii uu shalay markaa Dr. Shiine kula dagaalamayey oo Dr. Shiine lahaa warnimayow aynu su nimaadno wax xalaala oo la wada og yahay oo laysku wada ogol yahay, oo Maakhir Statena aynu intaynu ula tagno isula nimaadno, ku wada heshiino, aynu samaysanno, ee shalay laga diiday, ee odayaasha xitaa garaadada qaarkood ay arrinkaa galeen oo ay Shiine iyo kooxdu watayba la dhahay candhuuftiina dib u liqa oo Firdhiye aynu ku raacno. Tii ayaa maantana waxaa la rabaa qaladaadkii uu shalay sameeyey mid ka daran isaga oo samaynaya in Firdhiye haddana la dhaho ha loo hiiliyo, isagaa meel wanaagsan waxgeynaya. Meel wanaagsan uma wada ee Khaatumo ayaa uu Firdhiye kala diraya. Firdhiye qorshihiisu waa mid ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu soo taliyeen oo ah sidii maamulkan ama meeshan loo wiiqi lahaa oo loo baabi'in lahaa. Haddii la wiiqo ama la baabi'iyo, de horta kole isagiyo deegaan ahaantiisa iyo ciddii markaa ku raacsan ama ku taageersan cid uga futuxna ma jirto, runtaa idiin sheegaya. Balse qorshuhu wata ayaa noocaasa. Dan Khaatumo Statena ma wado, dan cid kalena ma wado. Maakhir State haddii ay daacad ka tahay inuu markaa keeno oo wixii fawda iyo ciyaal suuqnimo iyo in la isjiijiito markaa aysan ahayn, Dee jidka saxsan muxuu markaa Firdhiya u mari waayey oo jidka khaldan uu markaa u maraya? Waa tan maanta kaliftay siyaasiyiintii beeshii Dhulbahante iyo raggii aqoonta lahaa inay markaa arrinkii runta sheegaan. Waa dhibaatada marka maanta taagan oo hadda la isku haysto, oo siyaasiyiintiina markaa ay ka diiday inay taagan yihiin waxaad wadaa waa burbur iyo meeshaan markaa in laysku dagaalo. Haddii cid markaa ay kasoo qaybgalaysa maamulkii, dee jid cad oo xalaal, maalin cad baa la qutaayo, iyadoo la wada og yahay oo wixii saxsan yahay, dee jid toosan markaa aynu isugu nimaadno. Balse Firdhiyuhu waa mid imtixaana, caqligiisu mid digir kasoo dhargayba ha ahaado iyo muufo iyo macsar, balse barihii bulshada ayaa uu dad badan lacag ku siiyey sidii hawshan tuugnimada ah iyo brobagandadan uu markaa wato shacabkii reer Khaatumo Statena looga dhaadhiciyo oo la aaminsiiyo isaga la-aantiis inaysan markaa waxba suuragalayn. Balse inta u hadlayso dhan the all paid actors waa marka waa wax qorshe lasoo dhisay oo isagu wato. Khaatuma dantoodii nina ma wadaa maya, ee burburkeedii iyo baabi'eedii bay wadaan. Waana tan maanta markaa taagan qaabka hadda loo dhaqmay oo weli markaa ay beesha Dhulbahante iyo garaadadoodii iyo maamulkoodiiba ay ku indhacad yihiin. Marka meesha ay geyso ayaynu arki doonaa. Videogana waa lagu dheeraaday, inaan halkaa kusoo gabagabaya rabaa, waqti badan ma siinayno. Firdhiyana wejigiisa runtaa markaa hadda waa kan Dr. Shiina inoo sheegay oo Axmed Karaash baa meeshii jooga. Axmed Karaash waa ninkii hubkii ugu badnaa ee teknikada ugu badnaa meesha keenayay. Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii lacagta iyo xilku hayayba Somaliland intuu kala soo gooyey maamulkii Khaatumo State intuu yimid markii jabhadda la ahaa SSC, markaa isagu lacagtiina siiyey, gaarigiina ku wareejiyey maamulkii. Markaa intaa ayaa sameeyey Firdhiya. Intaa mii sameeyey? Maya, ma samaynin. Wax walbuu isticmaalayay iyo sheeko walba oo jirtay maanta bannaanka ayay taallaa. Firdhiya inuu horgel yahay ninka kaliya ee raba maamulkii Khaatumo State inuu baabi'iyo oo meel markaa Xasan Sheekh Maxamuud ku xisaabtamo ka dhigana waa isaga. Marka Dhulbahantow, ama ku ogolaada ama iska daaya, dee idinkaa cerka shubka og. Dhulbahantow, intaan hadda uu Dhaktar Shiina inoo sheegay iyo hawsha socotana dhammaantood waa wax xaqiiqa. Kole wixii caafimaadkiina idinkaa og. Videogana halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaadno videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.